Wuu iga maseeray.
Wuu kaa maseeray?
Ninkaygu ahaa.
Ninkaagu ahaa. Okay, marka see ahaan see kuu gubay?
Waa iga maseeray. Gaas ana subaxa eed waa kacay, jikaa gali rabay, quraaca kari rabay, taleefon ay soo dhacay, taleefonkaa qabtay. Taleefonka intaa kusii jeeday, markaa soo jeestay, gaas ii taraq, gaasoo shab igu sii taraqu igu soo tuuray, diricu iiga dhegay, waa ku holcay, albaabkan wuu u xirnaa.
Hooyo xaaladeeda see waay?
Ma sheegi karo la-aan isbitaalka ma tagin, laakiin wiilkaana tagay.
Ninkan wuxuu kusoo galay gabadhii markii noo sheegtay ilmahan kula korina uu yiri ilmihii in lala koriyaan ku ogeyn, wuxuu isku bedeshay inuu habartiina gubo, ilmihiina uu gubo.
Hooyo xag wala xusuusin, xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay.
Damage in lagu dhaawaco or harmful in dhibaato lagu geystay, waxyeelo, are two type, waa laba nuuc oo waa laba micnaha jaad. Nuuca koowaad wuxuu noqon doonaa damage in lagu dhaawaco or harmful in dhibaato lagu geystay, waxyeelo, your brain, maskaxdaadu. Maskaxdaada markii dhibaato waxyeelo loo geysto, waxaa dhici doona madness, waali. Sidoo kale waxaa dhici doona waxa la yiraahdo others, kuwa kale oo waxaa ka mid ah maseerka, xaasidnimada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo aan sidoo kaleeto heart diseases, cudurrada ku dhaca maanka, micnaha wadnaha iyo qalbiga cudurrada ku dhaca ayaa kugu dhici doona. Waxaa ka mid ah shakiga ayaa ka mid ah cudurrada ku dhaco, ama walwalka ama walbahaarka. Waxaas waxaa ka mid yihiin cudurrada ku dhaca micnaha wadnaha. Taana waxaa sababto in lagaa dhaawaco maskaxdaada. Damage in lagaa dhaawaco. Midda labaad waa damage, waa in lagaa dhaawacaa your body, jirkaada, ama dhaawac ha lagu geysto ama ha lagu dilo, labaduba way jiraan. Aan sidoo kaleeto MB fiiro gaara qabso, fiiro gaar ah ogaa u lahaw. Damage in lagaa dhaawaco your body, jirkaada in lagaa dhaawaco ama lagu dilaa ama micnaha waxay ka fudud badan tahay, is easy, waa fudeed oo waxay micnaha waa basiid, waa iska caadi in lagu dilaa ama lagu dhaawaco, waa iska caadiya. Dan marka lagaa fiiriyo damage in lagaa dhaawaco your brain, maskaxdaada, or soul, micnaha nafta, heart ama micnaha wadnahaada ama qalbigaada. Sababtoo ah haddii lagu dilo waa Ilaahay hortagta, laakiin haddii lagu dhaawaco oo maskaxda lagaa dhaawaco ama qalbigaada, ilaa man ataa biqalbin saliim, micnaha qalbi nadiif ah haddii waysid oo qalbigaada jiro iyo cudur iyo micnaha walax kale lagaaga shubo, micnaha hadhow haddaad dhimatid xataa adiga ahlunaar hataa. Laakiin haddii oo micnaha problem qalbigaada maskaxdaada kugu dhicin, haddaad dhimatid oo adigoo nadiif ah, cuqdad iyo micnaha wax qabin, micnaha waxaa lagu rajeynaya wado fiican. Laakiin adoo saas ah haddaa ku dhimatid oo dhibaato iyo waxaas. In Soomaali, marka Soomaaliya gudaheeda la joogo, labaduba way dhacaan, in lagaa dhaawaco jirkaaga ama in lagaa dhaawaco maskaxdaada, ayadoo la isticmaalayo emotional damage, micnaha dareenkaada in la dhaawaco, qacaa yeertay iyo micnaha waa laga dhanaansaday iyo waxaas camal inay bilaabaan oo micnaha kaa dhaawacaan maskaxdaada, sidoo kale ay kaa dhaawacaan jirkaada ama ay ku dilaanba way dhacdaa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa waxay dhahaan waa xaasidnimo in haweentaada dishid ama dhaawacdid ama niyad ka jabsid, laakiin maaha, sababtoo ah xaasidnimadu waa dareen kaa oo micnaha aad dareemayso wax aadan haysanin oo dadka kale ay haystaan ayaa rabtaa in adiga aad hesho. Macnaha waa baahi ku hayso oo micnaha qof aa haysatid maahane, qof aa haysanin aa waxaa rabtaa inaad heshid. Laakiin ninkan xaaskiisa waa haystaa, maahan inuu xaasidnimo yahay. Maseerku ama hinaasuhu waxaa lagu qeexaa waa dareen. Marka anaga markaan dhahno dareenka hala ilaaliyo oo emotional damage-ka hala iska daayo oo qaca yarta la iska daayo, waxaa ka dhalanaya dareenku ayaa waxaa ka mid ah hinaasaha, xaasidnimada, waxaas oo dhan dareen loo ka dhashaa. Sidoo kaleeto inay micnaha maskaxdaada halaawdo ama inay micnaha uu si fiican u fikiri weysid, waxaa ka dhaladaa dareenkaada oo la haleeyo. Marka micnaha hinaasaha ama maseerku waa dareen aa adiga haysatid, waxaas waa haysataa, laakiin qof saddexaad, gacan saddexaad aa imaaday, gacantaasoo micnaha kaa dareensiisay inay micnaha la wareegi rabto. Micnaha waa wax aad haysatid oo aad haysatid, laakiin waa haysataa, gacan saddexaad aa rabto inay ku waaysiiso. Waxaad micnaha rabtaa inaad ka fikirtid inaad waysid waxaas. Saa daraadeed waa micnaha waa jeceshahay waxaas, laakiin hinaasuhu ama micnaha maseerku waa waxaad haysatid oo jeceshahay ayaa waxaad aragtay ama dareentay In qof kalento saddexaad, gacan saddexaad, ama ha ahaado koox dhan oo saddexaad oo macnaha labadiina ku aan ahayn, inuu nin soo dhexgalay ama inuu macnaha rabo inuu nin ka qaado waxaad haysatid. Macnaha ma ahan inaadan haysan, waa haysataa, laakiin gacan saddexaadaa jirto, waxay rabtaa inaad waysid, adna waxaad diidaysaa inaad waysid waxaas oo saasaa laga wadaa. Maseerku ama macnaha hinaasuhu iyo sidoo kale xaasidnimadu labaduba waa emotional, waa dareen. Dareenkaasoo midna macnaha xaasidnimadu waxaad rabtaa waxaadan haysan, laakiin macnaha maseerku ama macnaha hinaasuhu waxaad haysatid ayaad ka baqaysaa inaad waysid oo qof kale kaala wareego, saasaa ka baqaysaa. Maseerku ama hinaasuhu waa cudur ku dhaca nafta ama maskaxda, cudur ku dhaca waaye. Kaa micnaha wuxuu sababayaa inuu burburaan ama niyad jab inay dhacdo. Waxaa ka niyad jabsan tahay waxaa haysatid in si fudud lagaala wareego ayaa ka niyad jabsan tahay, taas ayaa dhacayso. Iyo sidoo kale inuu dareenkaadu uu burburo ama lagaa wadayo macnaha ay kugu dhacdo. Sidoo kaleeto micnaha wuxuu keeni doonaa hinaasuhu ama maseerku wuxuu keeni doonaa in farxadaadu la waayo, si caqliyeysan ayuu u keenayaa. Maseerka ama hinaasuhu ama iyo jaceylku labaduba waa walaalo, oo haddii jaceyl la waayo maseer ma imaanayo, haddii maseer la waayo iyo hinaaso jaceyl ma imaanayo. Jaceylku ama hinaasuhu macnaha wuxuu keeni doonaa inaad wax hadda jeclaato isla markii aad nacdo. Maseerku ama hinaasuhu waxaa dhici doono inuu jaceyl horta yahay, haddanana tartan ayaa gali doonta, gacan saddexaad ayaa waxaa ka qabta ama koox saddexaad oo labadiina lamaano gacan aan ahayn ama koox aan ahayn ayaa faraha nila soo gasha. Taasna micnaha waa jaceyl oo tartan, macnaha tartamayaal, macnaha la tartamaysid koox kale. Laakiin midan xaasidnimada macnaha waxaad doonaysaa wax wanaagsan oo wehel waxay u tahay inaad doonaysid wax wanaagsan ayaa rajeynaysaa, inaad la saaxiibtid wax wanaagsan ayaa rabtaa. Macnaha xaasidnimadu macnaha waxaad jeceshahay inaad hesho wax aadan haysan, laakiin maseerku waa inaa wax ama hinaasuhu waxaa haysatid ayaa waxaa ka baqaysaa in lagaala wareego oo qof kale gacanta ku dhigo. Laakiin xaasidnimadu wax fiican ayaa rajeynaysaa, maseerkuna waxaad jeceshahay buu fiicnaa ayaa ka baqaysaa in lagaala wareego. Maahmaahdan aan fiirino, macna waxay leedahay, waa maahmaah Jarmal ah, waxay leedahay nin walba naftiisa ayuu xaasid, naftiisu xaasid ku yahay, maahmaahda camal ahayd waaye. Midaan Faransiiska aan fiirino, waxay leedahay maseerku ama hinaasuhu waxaa nuugitaan iyo shak, macnaha wuxuu quudiyaa ama macnaha nafaqo ka helaa macnaha shakiga. Shaki markuu bilowdo ayaa maseer ama hinaaso markaas ayuu dhashaa.